Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Waxaan doonayaa halkan aan ku qabto tix gabay oo ka hadlaysa federaalku wuxuu yahay. Federaalku waxa weeyaan ummad isu tagtay oo kala diin, kala af, kala dhaqan ayaa la isugu keenaa. Soomaalidana wuu ku soo khaldama. Sidaa awgeed baan waxaan ka idhi in yaroo aan ka tiriyo tix aan doonaya aan ku cabirayo, bal waxaan wuxuu yahay inaan halkan ku akhriyo. Waxaan dhallinyariyo waayeel Soomaaliya dhaada danihiinna, qabiil dhinaca lama saara iyo dheefayaad heliye, dhista kii aqoon-yahan markaa garasho xeel dheer leh. Dhuumashada waxaa badan dad yahow dhabarku muuqdaaye, dhuxul weeye federaalku halis taalle dhinaceene, dhal islaam ah isku diin daday kala dhaqaajeen oo dad isku af iyo isku diin ma qaato federaalnimada. Afartaa dhameeye haddaan hore usii dhaafo oon gabayga dhuuxa u golon dhaafo midhihiisa, way dhegaysan doontaan murtidu dhalasho weeyaane. Way dhegaysan doontaan murtidu dhalasho weeyaane. Wuxuu dhilowyahanku dhuuxiyo ma laha laf iyo dhaadheer, dhulka kama baxee kayn kaluu dhinaca saaraa, dharaaruu naftaba kaga jaraa nolosha dhaafshaa, dhabtii kama dambeeyey isna dhimashada raac. Dhilowyahanku waa geedka loo yaqaano qadowga. Marka maamul goboleedada waxaan ku qiyaasay inay yihiin dhilowyahan, maadaamay Soomaaliya ku yaalaan, iyagu ay dowlad shisheeye gacansaar la leeyahay ama Imaaraadkay gacansaar la leeyihin baa lagu oranaya, mid Etoobiya gacansaar la leeyahay, meesha ku yaalaana waa Soomaaliya. Sidaaba waxaa dhilowyahanku dhuuxiyo ma laha laf iyo dhaadheer, dhulka kama baxee kayn kaloo dhinaca saara, yaa dharaaru naftaba kaga jaraa nolosha dhaafshaa. Marka laantii uu haystay buu dilayaa, yaa dhabtii kama dambeeya isna dhimashada raac. Marka dhilowyahanka waxaan ku qiyaasay maamul goboleedada oo aan leeyahay geedkii ay ka baxayeenna waa Soomaaliya, yaa sidaa awgeed baa waxaan ku qiyaasay inay yihiin dhilowyahan. Yaa wuxuu yidhi dhaxal weeye dowladnimada galay iyo dhaadhyihii nacab, dhaqaaqa samaynaba waa sagsaag dhuunta noo galaye, yaa dhabtii lagama fiirsane haddaa dhaygageed yimid. Oo ma waxaa markii hore waa la qaatayno lagama fiirsan, dhabtii lagama fiirsane hadduu dhaygageed yimid. Afartaa dhameeye haddaan hore usii dhaafo gabayga dhuuxa u galon dhaafo midhihiisa, way dhegaysan doontaa murtidu dhalasho weeyaan. Dhalanteed naloo shiday miyaan dhaata daba qaadnay? Layidhi waa federaalka, waynu iska daba yaaceen. Dhalanteed naloo shiday miyaan dhaata daba qaadnay? Yaa ha la dhimo awooddooda way inagu dheeleene, ha la dhiso distoor qodobo adag oo dhimayo xooggooda, haddii kale wixii inagu dhucu galowgu dhiiloon. Walle waxay soo wadaan wax ka weyn. Waa taa maanta kolba Imaaraadku aad arkaysaan inuu marna leeyahay Suudaan siduu galay. Waxaa maamul goboleedyada ka wadaana akhirka inagunbuu inoo beerayaa cadow. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa, halkaasaan kusoo ekaynayaa. Wasalaamu calaykum.